Weerar ka dhacay bartamaha Israa'iil maantay waxaa lagu dilay qof, waxaana lagu dhaawacay shan kale oo Yuhuuda. Weerarkan waxaa geystay baa la nin Caraba oo Falastiiniya asal ahaan, sida ay warbixintu tilmaamayso. Waxaa arrintaa aada uga carooday maamulka Netanyahu. Netanyahu isla markiiba waxay qabteen shir ay ku cambaareynayaan weerarkaas. Booliiskaa soo faragashtay, dhaawacaa ka soo gaaray, arrintu meel adagay gaartay. Isla markii waxaa arrinta ka faa'iidaystay wasiirka xagjirka ah Ben Gvir. Wuxuu leeyahay: "Waa tanaa sababta aan u dhahay maxaabiista reer Falastiin dil toogashaa lagu xukumo. Sababtaan u taageeray, aan ugu ololeeyey oo arrinta aan u sameeyey waxa ay tahay," buu leeyahay, "in dadkani ay yihiin dad khatara oo halisa oo u baahan inaan la dagaalano oo aan meel saarno." Macnaha dilka bini aadamku wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay ciddii u ololeysay oo markaa arrintaa ka soo shaqaysay. Haddana waa tanaa dembiyada ay geysanayaan dadkan. Bartamaha Tel Aviv ay dad ku weerarayaan, dhibaatadan ka geysanayaan bartamaha Israa'iil." Waa kana Ben Gvir arrintaa aada uga hadlaya.
But he had a role and he acted and was killed here. We pray for the safety of the wounded, including the security services coordinator, a hero, and all the heroes who are fighting here. This is a heroic act by the police. Heroic police who were very determined and killed the terrorist. That's how we want it. A terrorist killed in the field, if not within the framework of the death penalty law for terrorists. I think the police did a good job, and that's exactly what we expect from the police.
Wuxuu ahaa telefishinka i24 Israa'iil laga leeyahay oo soo qaatay qayb ka mid ah hadalkii wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir oo u tacsiinayay dadkii uu qofka ka dhintay iyo shanta qof ay ka dhaawacmeen. Si gaara booliiska iyo hay-adaha amniga ayuu aada ugu mahadceliyay, waxauna sheegay falka looga jawaabay weerarka inuu ahaa fal geesinimo leh, ciddii ka jawaabtana geesiyaal ay ahaayeen.